Dilay oo gacan ciidan ku dhintay yar oo under age ah oo 16 jira. Reerkii, qoyskii uu ka baxay iyo ehelkiina tacsi.
Sodhada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Qorlugud oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn uu ka jiro ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa SSC oo kaabiga u saaran inay ku dagaalamaan aagaasi. Waa soo qaadan doonaa arrintaas, waa falaqeyn doonaa og xiisadii ka dhalatay oo dadka lagu laayay ciidan. Waa soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi u hanjabay SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay inaysan cidna weerar ku ahayn, laakiin ciddii na soo weerarto way ka shallayn doontaa. Hanjabaad weyn oo Cabdiraxmaan Ciro soo diray. Reer nimanka lagu magacaabo reer Awdal State oo kacdoon sameynaya iyagoo doonaya inay ka go'aan Somaliland, iyo beesha Habar Awal oo iyaduna sheegtay inay ka go'i doonto maxaa la yidhahdaa Somaliland inteeda kale. Arrimo halis ah oo kasoo kordhay gudaha Somaliland ayaa markaasi dhibaato ayaa u keentaa leeyahay SSC Khaatumo aqoonsigeeda culeys weyn u keenay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu ka dego magaalada Boosaaso markuu safar Kambaale kasoo laabto, maadaama laleeyahay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku soo dhawaasho ayaa jiro, inay wadahadal halkaas ku yeeshaan ayaa laga yaabaa. Ayadana waan soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya oo jahwareer siyaasadeed wajahayo. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiin. Waxaan ka hormaraynaa in horta deegaanka Qorlugud dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn ayaa ka jiro. Dagaal ayaana laga baqaya inuu halkaas ka dhaco, maadaama ciidamada markaasi Somaliland iyo kuwa markaasi SSC Khaatumo ay isku soo gurguranayaan. Waxaa lagu leeyahay meel 1 kilomitir ka jirto ku jirto ayay markaasi dhaqaaq ciidan oo aad markaas u weyn ayaa laga dareemayaa. 1 kilomitir bis ayna isku jiraan leeyahay labada ciidan, saacad kastaana dagaal dhici karaa. Maanta oo Jimca in la isfarsaaro waa macquul, sababto waxaa waaye hadda duhurnimadan aan la hadlayno ayaa waxaa leeyahay ciidamada ugu tira badnaa halkaas lagu arkaya, waxaana dhici karto in dagaal oo bilowdo. Weliba ciidamada Somaliland halkaas lagu arkaya waa ciidamo aad u tiro badan, inkastoo SSC Khaatumo ay la socota dhaqaaqaasi, ciidamo tiro badan ay kasoo dhaqaaqeen dhanka ay maxaa la yidhahdaa Buuhoodle iyo deegaano kale. Waxaa leeyahay hadda waxay ku wajahan yihiin in Qorlugud aad uguma fogo Buuhoodle, laakiin hadda ciidamo tiro badan kusoo wajahan aagaasi, maadaama laga baqayo inay Somaliland weerar soo qaado. Marka ishaan ku hayn doonaa, idinkuna isha ku haya halkan, xogtaasi si degdeg ah idiin soo gaarsiin doonaa. Dhan kaleeto waxaa jirto Cabdiraxmaan Ciro hanjabaad ayuu soo diray. Wuxuu yidhahdaa annagu cidna duulaan kuma lihin, laakiin ciddii aan markaasi ka fursan weyno ama ciddii na soo weerarto isku daydo inay na soo weerarto, wuxuu yidhi way ka shallayn doonaan, taasoo muujinayso inuu SSC Khaatumo ku dhaga hadlayay. Midda kale Somaliland oo ku dhaga hadlayay, maadaama nimanka la yidhahdo ku dhaga hadlaya Puntland, maadaama ay shalay ay kala dhaceen waxaa la yidhahdaa doomo oo markaas ayagana dhaga hadal ayuu markaas u dirayay. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku hanjabayaa in ciddii faragashata ama soo raadsata Somaliland inay ka shallayn doonto. Marka si markaa isku weydiisid Somaliland yaa u socdo, yaase faragashanaya, yaase dhulkooda doonaya? Ma jiro cid dhulkooda doonayso. SSC Khaatumo dhulkooda joogaan, Somaliland uma socoto. Somaliland laakiin waxay rabtaa dhulka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay Somaliland ay aaminsan yihiin. Meesha la iska khilaafayo waa dhibaatadaas. Midda kale Puntland iyo isku dhacooda iyo Somaliland yaa qaladka iska lahaa? Somaliland laba gudoomood afduubatay, maxaa la yidhahdaa Laasqoray duleedkeeda ay ka afduubteen, 18 qofoodaa saarneed, ciidamay u keensadeen. Taas marka yaa qaladka iska leh? Somaliland iska leh. Kadib Puntland waxay samaysay ayagana way jawaabeen, waxay soo afduubtay ayagana laba doon oo kaleeto oo dhankaa laga leeyahay. Marka iskaadgaadka wuu jiraa oo waxaa waaye labada dhinacba, haddii ahaan lahayd Puntland iyo haddii SSC ahaan lahayd, mar walba iskagaadaa jira labadooda u dhexeeya maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland. Marka dagaal uu hanjabay Cabdiraxmaan Ciro, ciddina soo haweysato way naga shallayn doontaa. Marka waa arki doonaa, isagu wuxuu aaminsan yahay yoocada iyo deegaanadaas oo dhan in asaga leeyihiin oo dhulkiisa uu yahay oo markaas gacanta oo waxaa ku dhigi doono sanad military u haysto. Waxaa kaloo la arkaya in iyagu dhahay ciidanka qaranka Somaliland geesinimadiisa iyo awooddiisa soo laabatay markuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Arrintaasna waa maqlaayay, waa arrin la yaab leh oo leeyahay hal afar jeer ayay dagaalameen ciidanka Somaliland, afarta jeerba way guuleysteen, hubna way furteen iyo sanad military. Sidaasay markay leeyihiin rag waaweyn oo mas'uuliyiin oo wasiirraha, waxay leeyihiin afar jeer ay ciidanka qaranku weerar tageen ama dagaalameen, afar jeerba way guuleysteen, laakiin marka hore waa nagala guuleysan jiro leeyahay. Horta Muuse Bixi lagu dhaga hadlaya hadalkaas, Muuse Bixi u socdaa, annaga waan dareemi karnaa meesha wax loo wadee, Muuse ku dhaga hadalkaas ku dhacaya. Midda kale nimankan la yidhahda reer Awdal State way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin dhulkeenina waa la socda, waa la boobayaa, mashaariica laga fulinaya, nagalama tashanin, xisbi annaga aan leenahay Awdal State ma jiro, xisbigeena waa la kala tuuray, Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga watay meel cilaa la dhigay. Marka waxay leeyihiin annagu maxaan ku haysanaa danta xilalkii aa aragtay.
Halkaas madaxweyne ku-xigeen haysanaa oo asagana Qorlugud lagu sameeyey oo dhiman gaaray. Marka ma haysana leeyihin wax maanta aan u doodno ama aan ku dhimano ma jiraan. Marka xaalad halisa ayay iyaguna sheeganayaan iyo markaa dacwo badan ay qabaan. Waxay leeyihin waxaa noo dhaanto annagoo maamul noqono, haddaan nahay beelaha Ciise iyo markaasi Samaroon, inaan maamul noqono, ku biirno qolooyinka maxaa la yidhaha Soomaaliya, inaan ku biirno sidii siqato maamul noqoto kale, inaan annagu ismaamulnaa doonayna. Marka xaalad halisa ayaa jirto. Waxay leeyihin hub ciidan nagu filan waa haysanaa, awoodeedana waan leenahay, waxna waan iska celin karnaa. Marka waxaana loo baahan yahay haddii waxbarasho nagula bartay, hadda wixii ka dambeeya dagaal aan diyaar u nahay. Marka xaalku ma sahlan, waa la isku hanjabayaa. Waxaa kaaga sii daran nimankii Habar Awal ee hogaamin jiray Somaliland ee madaxweynaha 7da sano ahaa, oo hadda ka hor madaxweyne soo noqdeen, oo raggii hore ee madaxweynayaasheedu ay qayb ku lahaa, waxay leeyihiin annagu waxaan ku haysano ma jiraan Somaliland. Haddii markii madaxtinimada nagala wareegay waana la gumeeyey, 150 sargaal ayaa nooga xiran xabsiyada oo markaas siyaabo kala duwan loo xiray, kuwa dembiye hore loo haysto, kuwa dembiye dambe loo haysto, kuwaan waxba loo haysan, intaba waa la xiray. Suuragal ma noo ahna leeyihin. Marka haddaan annaga Habar Awal aan nahay, Isaaq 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 anaan ku hayno, ma ka baxayno. Wararkeena hore noo ku maqasheen, hanjabaad weynay dirayaan, waa inaan ka baxnahay leeyihin dhammaan maxaa la dhahaa xeerka ama Somaliland waxa la yidhaha ama Isaaq waxa la yidhaha, waa inaan ka baxnaa. Taasoo la yaab dadka ku noqotay. Haddii maanta la leeyahay reer Awdal State way baxayaan, Samaroon iyo Ciise way baxayaan, Habar Awalna way baxaysaa, meesha ku haray Garxajis iyo Habar Jeclaa soo haray. Marka Garxajis, Habar Jecel ayagaa qaranka raadin doona soo malaynayo oo qaran qaran baa nahay dhihi doonaan haddii nimankaas ay ka baxaan. Laakiin xaalku ma sahlan. Somaliland kala burbur iyo kala tafaraaruq ayaa ku socdo, waxaana ka shaqaynaya Muuse Bixi iyo maamulkiisa hore oo ayagu doonayo in Cabdiraxmaan Ciro uu fashilmo. Waxaa warbaahinta la geliyey inuu xiriir leeyahay dowladda Soomaaliya, warbaahinta aad loo geliyey. Waxaa kaloo warbaahinta la geliyey in Cabdiraxmaan Ciro ciidanka uu fashilinayo, waxyaabo kaloo fara badan. Taasna waxay muujinaya marka in la doonayo kursigiisa in laga tuuro odayga asoon waqtigiisa dhamaysan, oo nimanka Habar Awal waxay sugi laayihiin in Cabdiraxmaan Ciro hadda uu maxaa la dhahay shantii sano dhamaysto. Ma sugi karaan, pressure iyo dhinacyada laga soo galay waxaa. Marka soo bixitaanka dambena dee waxaa waaye Habar Awal waxba kuma laha, way ogyihiin. Xisbiyada hadda sharaxan ee soo baxay, Maxamuud Xaashi xisbi oo haysto iyo xisbi Kulmiye oo asagana haysta ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed, xisbi kalaa jira. Meesha dhanba Habar Jeclay noqotay, xisbi asxaabta dhanba Habar Jecel. Faysal Cali Waraabe oo maxaa la yidhahdaa Cidagalaha waa la cunay xisbigiisii. Ninka la Axmed Ismaaciil Samatar Samroon xisbigiisi waa la cunay. Meesha waxaa isugu saartay Habar Jecel keliya xisbiyada. Xisbiga Wadana Habar Jecla madaxweyne ka waa Maxamed Xaashi, dhankaas kalena waa Maxamed kala haysta. Xisbi kalaa jira asana saddexaad, nin kaloo Habar Jecla haysta. Marka sanadka dambe inaa Habar Jecel madaxweyne noqonaya shaki la'aan waay, wareegtidaa ku imaada aan malayna. Marka xaalku ma sahlan, isku tuurtuurka iyo eedaha laysu jeedina aad ay u badan yihiin, waana laysku kalsoonaan la'yahay, is-aaminaadii meesha ka baxday. Oo arki doonaa dhaqyada ciidan oo Qorlood ka jiran, ishaan ku hayn doonaa xaaladdaas wixii kasoo kordho. Haddaan aadno magaalada Boosaaso, waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono. Wuxuuna ka degi doonaa safarka Kampala oo hadda jiro, oo markaasi Kenya iyo Uganda iyo waxa Kampala ku shiraya iyo Soomaaliya, waxayna ka shirayaan sida AUSOMta cusub dhaqaale loogu raadi lahay. Kuwaan ciidamada ka joogo dowladda Soomaaliya waa wadankii markaasi ciidamada ay joogeen. Marka waxay ka wada hadlayaan ay leeyihiin caalamka ay in dhaqaale loo soo celiyey ay rabaan sida dhaqaale loogu raadi lahaa AUSOM, maadaama 10kii bilood lasoo dhaafay aysan meel saarnayn, arrinteeda geed ay kala laado, laysku kalsoonaan layahay. Marka waxay leeyihin waa in lagu soo daraa maxaa la yidhahdaa ciidamadan in mushaar la siiyo, waa in budgetka lagu soo daraa. Taasay marka taas ka soo laabto kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Boosaaso, kulan madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Puntland uu kula yeelan doono halkaas Sayid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Hadda waxaa isku soo dhawaad ayaa jiro, sidii hore iyo taagtaagii faraha badnaa waa sii yaraanaya. Marka waxaan arki doonaa wasiirka arrimaha, wasiirka waxaa la yidhahdaa warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir oo dowladda Soomaaliya amaanaya. Waxaan arki jirnaa asagoo dowladda caynaya. SSC Khaatumo markii la weydiiyo aqoonsigeeda ka waran, wuu diiday, kama jawaabayo yiri. Hadhow marka waxaa waaye dowladda Soomaaliya si u karbaashi jiray waa ogeeda, ceelashaa la fadhiyaa, inta laga soo baxay Xamar baa halis ku jirto. Faysal Cali Waraabe waa asagana ninka Maxamuud Caydiid. Marka Siciidani waa u sheegay dadka siyaasiyiinta iyaan qabiil lagu difaacin. Siciidani iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh iyo raggan is haysto waxaa waaye ayagoo siyaasadda ka heshiiyey isku dhinac u socda arki doontaa. Waxaan isku turtuurka waa siyaasad, dadkan nacayb kama dhexeeyo, waa saaxiibo. Habeenii maalin la iswacaan, teleefanada la isku wacaa, waa la iskuleeyaa, waan kuleynaa, meelaan ku saari doonaa, waa isdhahan, waxaas waa iska caadi. Xafiirtan siyaasadeeda ka dhexeeya. Marka xafiirtanka siyaasadeed dadka shacabka intay u maleeyaan in nimankan dagaal ka dhexeeyo, anagoo reer hebel ah Dani lama taaban karo, anagoo reer hebel ah Xasan Sheekh lama yeeli karo, anagoo reer hebel ah Axmedoobe Landheer waa lama taaban karo. Waxa adiga wax isku dirsado nimankan waa siyaasiyiin, ayaga hoos ka fahmaya, ayagana isdagaalaya. Marka isdagaala dadku waxay u dhahaanba ruuxan wayna weerarin beri kamaal ayagoo isla socda arki doontaa. Hadda goor waxaad tusaale ku qaadan kartaa nin la yidhaha Seeraar oo hadda kor yimid wasiir, hadda wasiirka ah, wasiirka waxbarashada inuu malinaya Jubbaland. Ma jirto dhahay Axmedoobe markuu doorashada kusoo laaban kuma soo laaban kartid dhahay. Taag taag fara badan xidigaa soo gala, wuxuu yidhi ma soo laaban karo, waa ma dhici karto. Dagaal ciidamo la aruursaday, waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay laba group isla ogaadin.
Markaasaa hubka lasku qaato, waxaa suuragal ma ahan inuu Axmedow soo laabto. Marka dambe odayaasha hoosta laga afgarta kastooda loo dhiibay. Hadda xidig Jubbaland haddii wax laga sheego waa aragsa u kheelinayo ma jirto, lalama hadli karo. Ninka Seraarna waa kaa wasiiroo noqday, waxaa waaye wasiirkiisa wixiisu iska qaatay. Marka dadka siyaasiyiinta intaas waa tabartooda. Hadda Siciidani hadduu Xasan Sheekh u tago oo yidhahdo baashaan deji, waxyaabaha kalena oo isku haysana dhaqaalaha waxaan iska fahmaynay, waa isku dhamaataba, dib dambe la isku qabto. Puntland waxaa leeyahay doorasho qof codaa laga qaban doonaa, waa lagu dhawaaqaa leeyahay. Marka siyaasadda meel dheer ma jirto adiga, laakiin waxaa ku hayo qabiilaa ku hayo, waxaa la safanaysaa qol hebel, qol hebel waxba dan kuma hayso. Sababtoo qabiilkan adiga sheegaysid nimankan shaqa ma ku laha, nimankan xisbi iyo urur ayay ku shaqaystaan, siyaasaddana waa isku kullayaan. Maalin maalmaha ka midana siyaasadda ayagaa ka heshiinaya, adigoo ka daba dhimatay, war xun kaa tegay, baraha bulshada ka caydantay oo aad markaas sidaa Daahir Cali Soo iyo Garyaqaan in la dhaho iyo qabiilaadka caynaya waxaasoo kale, Kabtain Ayuub oo kale oo qabiilaadka aad u karbaashay, waxaas wax fiican maaha. Waxaa waaye qabiil inaa cayso horta shaqo kuma lihid ba adiga. Sirriix waa dhihi kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, ama wixii qalad oo adiga aad dareento waa sheegi, laakiin inaa qabiilkii aad dalaq dhahdo oo intaasoo milyan oo qabiil aad cayso wax faa'iida ma laha. Marka ana waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta ayaga iska kaa og, yaan lagu dhex lumin oo yaan lagu dhex milmin, haddii kale ceebaa ka qaadi doontaa. Taas arrintaas ayaan ka gudbaynaa. Marka Siciidani iyo Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way heshiin doonaan. Axmedow arrintiisana meel gooniya taalaa, kolba waqti kale ayagana kolba arrintooda la geli doonaa sida la sheegay. Dhanka kale Ethiopia waxay ku jahwareersan tahay siyaasadda dalka Ethiopia, xaaladda oo aad markaas u cakireen. Waxaa la sheegayaa odaygii markaas Abiy Axmed ah inuu ku jahwareeray siyaasadda. Wuxuu leeyahay cadow badanaa samaystay, Suudaan cadow ay la tahay, Eritrea cadow ay la tahay, Masar oo kasii dambeysa cadow ay la tahay, Djibouti hadda cadow waa laga dhigay, waa heshiiska lala galay. Nimankan kaleeto ayagana cadow waa laga dhigay oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya cadow waa laga dhigay. Marka meel walba wuxuu yidhi cadowtooyaa ka samaystay, markaas seen wax yeela gudaha dalka Ethiopiana nimanka cadow ay meel walba iga noqdeen, seen wax yeelna, xaaladdu waa adag tahay. Marka jahwareer siyaasadda odaga haysto meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Dhan walbana waxa waa cadowtooyada ku weynaatay. Midda kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan taagtaag aad u weyn oo kadib markii la xiray dad mas'uuliyiin ah oo ONLF ah oo markaasi xisbiga ka tirsanaa, qaarkoodna ay taageersanayeen. Ninka Cabdiraxmaan Maadey ayaa xabsiyada lagu guray shalay, maantana waxa waaye weli dhaqaaqa jiro, rag mas'uuliyiin ah xala lagu sii guray oo aad fara badan. Marka waxa waaye Mustafa Cagjar markaan uu soo jeestay dagaal iyo waxa usoo jeestay iyo wax iska dhicin. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Cadaani Hirmooga ayaa isaguna hanjabaad soo dirayay oo dhahayay lama taaban karo, qalqalka meesha ka socda waa la soconaa, hubkaan qaadan doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka hore ONLF asagana dhaaranaya, isaga nin Ismaaciil la yiraahdo, wuxuu yidhi xaalad suuragal maaha, dagaal aan geli doonaa. Marka waxaas oo dhan meesha ay ku dambeeyaan waa la socon doonaa, isha ayaan ku haynaa. Barnaamijka mar walba sheergareeya wixii aad markaas idinku aragtaan fikirkiina iyo cidda qaldan ONLFta dhexdeeda iyo Cagjar cidda qaldan commentiga noogu soo reeba. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda maamul goboleed cidda qaldan commentiga waa ka dhiibi kartaa fikirkiina. Waana ku mahadsantihiin barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijka ku mudan waxaan leenahay fi amaanillah.